Maanta guud ahaanba ay hay-adda Huda degmada Widhwidh si buuxda uga howlgelisay dhaqaajinta ama daaweynta dadka dhimirka qaba, iyadoo subaxnimadii saaka hore fayl loo galay sidii markaasi ay hay-addaasi u daaweyn lahayd dadkaasi. Hay-addaasi Huda iyo kooxda dhakhaatiirta ah ee ka socda uu hogaaminayo Dhaktar Xabeeb ayaa subaxnimadii hore ee saaka degmada Widhwidh si buuxa uga bilaabay daaweynta dadka qaba xanuunka dhimirka, iyagoo boqolaal iyo boqolaal dadweynaha markaasi qaba xanuunkaasi ay saf dheer u soo galeen daaweynta iyo weliba habsami u socodka dhanka Xabeeb ama Dhaktar Xabeeb uu u daaweynayo dadkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa degmada Widhwidh iyo nawaaxigeedu, hase yeeshee daaweynta iyo weliba Dhaktar Xabeeb dadkii uu la kulmayey ayaa arrintii ugu yaabka badneed ee halkaasi ka dhacday waxay ahayd markii mid ka mid ah dadka dhimirka qaba oo markaasi lagu keenay inuu daaweeyo Dhaktar Xabeeb uu isla daqiiqadiiba isku dayey inuu u diro suuqa si uu markaasi u soo iibiyo qayb ka mid ah adeegyada, isagoo markaasi u diray inuu soo iibiyo sonkor. Ma soo iibiyey? Bal sidii ay u dhacdayna waxay ahayd sida tan.
9 jir.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Dhaktar Xabeeb ayaa ka warbixiyey dadka ay daaweeyeen maanta iyo sida ay u shaqadii maanta.
Oo ay weynisay hay-adda Huda waxaan ka howlgalay in xaruntii laga furay degmada Widhwidh. Widhwidh waa tu faraxsannahay qaabka ay u soo baxeen. Ilaa ay maanta waxaan daaweynay 45 bukaan, boqolaalna waa la diiwaan geliyey. Taa macnaheedu waxay tahay xanuunka ku dhaca dhimirka iyo neerfaha inay aad ugu badan yihiin gobolka Cayn.
Yahay runtii maanta hawl fiican baa meeshan laga qabtay, waana dhib runtii dadka haysta oo aan isleeyahay muxuu ahaa waxyeello weyn buu dadka gaadhsiinaya haddaan laga soo gaadhin. Waa mahad Ilaahay haddii ay hay-adihii iyo isbitaalladii meeshan ay marayaan. Waxaan dadka ugu yeedhaynaa in hawshan wax laga qabto, lagu baraarujiyo awareness dadka, tawciya wax la yihahdo, tawciyadu muhiim waaye. Waxaan jeclaan lahaa Doctor Xabeeb inuu bal horta dib u milicsado xanuunada uu noo sheegay, laakiin asbaabaha keenayana in dadka lagu baraarujiyo sababka waxa keenaya xanuunada. Xanuunka dadka ku dhacayaan waa sax, noociisa waa la arkaa, waa sax, laakiin waxa sababaya si looga fogaado.
Widhwidhna wakiil uga ah Somsat, aad iyo aad
iyo kamaramaanadeeda.
Oo kamarana iyo wariyihii ah iyo barnaamijyadeena sida quruxda badan oo runtii uu gudbiyo aad iyo aad. Weli waxaan rajaynaynaa maanta.
Isku soo wada duuboo, dadweynaha ku dhaqan deegaanka Widhwidh ayaa soo dhoweeyey dhakhaatiirtan ka socota hay-adda Huda uu hogaaminayo Dhaktar Xabeeb, isla markaana ugu baaqay in ay deegaanka Widhwidh markaasi si buuxda uga howlgalaan tan iyo inta dadka dhimirka qaba ay ka daaweynayaan, isagoo Dhaktar Xabeeb carab laabay inuu markaasi ka furan doonaan xarun guud oo markaasi lagu daaweeyo dadkaasi. Cabdiero, Somsat TV, degmada Widhwidh.